Wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo ay hogaaminayso wasiirka difaaca dalkaasi Elisabetta Trenta, uuna qayb ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo xubno kale, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu qayb ka yahay wasiirka difaaca Xasan Maxamed Cali Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Wafdiga ayaa soo dhoweynta kadib waxay kulan gaara la qaateen wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo iskaashi ku saabsan dhinaca ciidamada oo ay samaystaan labada dowladood. Sidoo kale waxyaabihii kulanka looga hadlay waxaa ka mid ahaa wada shaqayn dhex marta wasaaradaha difaaca Talyaaniga iyo Soomaaliya.
Maanta oo taariikhdu tahay 8 bisha afraad 2019-ka, waxaan soo dhoweynay, aan ku soo dhoweynay caasimadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga, Mrs Elisabetta Trenta, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysay, taasoo runtii aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal guud ahaan oo taariikha ka fog leh. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay xiriirka gaar ahaaneed ee naga dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo wasaaraddeena ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waxaana runtii ka wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha ciidanka, sidii wada shaqayn dhow aan u yeelan lahayn ayaan ka wada hadalnay. Waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waqti dhow wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga uusan dalkan ku imaanin oo maanta iyagoo wufuud sara ay noogu imaadeen, waxayna u ahayd guul ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga runtii ayay u ahayd. Wuxuuna ku dhammaaday si wanaagsan oo isfahan ah oo runtii heer sare ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xiriirkan inuu sii fogaado, inuu sii weynaado, uu gaaro insha Allahu tacaala meel.
Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa lagu sheegaa inuu yahay mid adag oo sannado badan soo jiray, balse dowladda Talyaaniga ayaan sannadihii dambe ka dhex muuqan dadaalada loogu jiro dib u soo celinta rajada dowladnimo ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.